Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay dekeda magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku tagay dekedda magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid uu kusoo indha-indheynayay habsimi u socodka howlaha ka socota dekedda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kormeerkiisa ku tagay qeybaha kala duwan ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa maamulka dekedda, taliska ciidamada booliska iyo madaxa cusub ee canshuuraha ku booriyey in ay dardargeliyaan shaqada halkaasi ka socoto, qayb weynna ay ka qaataan la dagaalanka musuqmaasuqa, buu yidhi, si sare loogu qaado dakhliga dowladda. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka. Dhowaan waxaa lagu sameeyey horumarin ballaaran iyadoo lagu guuleystay in dekedda ay shaqeyso habeen iyo maalin. Xukuumadda Soomaaliya oo mar waliba sheegta in ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa wada howlo markaasi lagu baarayo shakhsiyaad dowladda u shaqeeya ee looga shakisan yahay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana dhowaan la xiray 10 sargaal oo uu ka mid yahay madaxii canshuuraha dekedda magaalada Muqdisho oo lagu eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuq. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.